Elon ha xanaaqee, asagana ha soo ordee, muuqaal ha keeno oo qarxis ah. Muuqaalkaan hadda idooriyaala ujeeda. Labada nin saaxiibada lilaahiga ahaa, Donald Trump iyo Elon Musk, way ka dhex qarxday. Waa laisoo soo qarxiyey, muuqaalaal iska keenay. Sheekada marka waxay ku saabsan tahay arrinka yaab kale ee xalay ilaa shalay ilaa maanta la hadalhayo ee ka dhex qarxay Donald Trump iyo Elon Musk. Elon Musk iyo Donald Trump saaxiib lilaahi ay ahayn. Donald Trump lama soo dooran lahayn haddii Elon Musk uusan garab keli lahayn lacag iyo taageero iyo dhan walbaba. Marka sheekada meeshaas marayso, waxaa horta buuqa uu ka bilowday budget, qarashka dowladda Maraykanka ee ku shaqeynaysa oo Donald Trump uu yani soo hor oo uu soo dejiyey. Elon Musk wuxuu ka dhex arki waayey dantiisa, gaar ahaan marka la fiiriyo gawaarida loo yaqaano EV-ga, electric vehicleska oo korontada ku shaqeeyo, oo uu Elon Musk uu ka dhex arkay in qarashkii dowladda lagu taageerayay barnaamijkaas ama ololahaas gawaarida korontada ku shaqeyso uu Donald Trump goostay xogaa ama uu hoos u naaqusiyey. Elon ha xanaaqee, ha soo ordee, barta bulshada asiga uu leeyahay ee X loo yaqaano oo Twitter la dhihi jiray uu sawirkan aa ujeedaan uu soo dhigay. Sawirkan waxaa idinka muuqdo gaari jaalo ah iyo tareen. Gaariga jaalaha ah Elon Musk wuxuu leeyahay anaa waday 6da bil dowladda Trump aa u shaqaynayay, lacag aa soo dhiciyey oo dowladda aa u soo dhiciyey intaasoo boqoloo milyan gaarayso waay. Bas wuxuu taagan yahay gaariga anoo wado, tareen aan fariinba lahayn, bareeg dhan ma leh, oo Donald Trump uu wado oo indhoole ah iska ordaayo aa gaarigii dhexda ka kala jubiyey. Donald Trump ha xanaaqo, muuqaalkan ha arko, ha xanaaqa, ha soo ordo, barta bulshada asaga uu leeyahay ee loo yaqaano maxaa la dhihi, Truth Social, Trump askare a wuxuu soo dhigay Elon Musk guriga ka baxaa dhahay, anaa buri. Trump ciyaar ciyaar ma loo hadlaa mogta, anaa buriyey Elon oo guriga ka baxaa dhahay, guriga ka baxa. Waxaana ka reebtay contractigii ee gawaarida EV-ga loo yaqaano oo uu siiyey ninka la yidhaahdo Elon Musk, waa ka reebtay. Markay taas dhacday kadib, Trump baa sheekada sii wadayaa, wuuba waasho buu taagaya. Elon crazy noqday, wuu waash. Elon ha xanaaqee, asagana ha soo ordee, muuqaal ha keeno oo qarxis ah. Muuqaalkaan hadda idooriyaala ujeeda saa u qoslahay. Muuqaalkaan ay ujeedaan oo qarxiska ah laga keenay. Elon wuxuu taagan yahay Trump wuxuu ku jiraa feelka Epstein. Epstein qofki yaqaano la yaqaano. Epstein wuxuu ahaan jiray nin bilyaneer ah oo saaxiib lilahi la ahaa dadka waaweynka, Trump iyo Bill Clinton iyo asxaab isla dhaqmi jireeno, waxay isla ahaayeen waaweynka isla ahaayeen. Epstein laakiin bilyaneer hab ahaadee, waxaa lagu soo helay in gabdhaha yaryarka ah ee yaryarka inuu jirkooda ka ganacsan jiray, taasoo yacni sharci ahaan dalkan aan laga ogoleen gabdhaha 16 jirka, 17 jirka iyo markaa qalad weyn waay. Ninka odayga ah marka bilyaneerkii waa tii la xiray, uu xabsiga isku dhex daldalay. Waa ninka Epstein. Sheekadiisa barnaamijkan ma qusayso, marka hadaa u baahan tahay adiga Google garee. Elon markuu soo qarxiyey wuxuu dhahay ninka Trump ah sheeko ummadda adduunka dhan uusan ogeen, dadka Maraykanka ka yaabisay. Wuxuu dhahay Elon Trump liisku ku jiraa, muuqaalana laga keena Trump oo baashaaloy iska niikanaya gabdhahan iska dhex taagan asoo farta ku muuqa qoftaasaa walaa taasaa ka walaa taasaa macaan tana. Trump muuqaalkii qarxiska ha ka xanaaqee, ha soo ordee, bartiisa bulshada ha soo dhigo. Dowladda Maraykanka waa in gebi ahaanba wax alaale wixii contract ah iyo maxaa la dhihi jiray Elon Musk iyo kambaniyadiisii ay kula jirtay waa in lagala laabto. Donald Elon Musk gebigiisa contractiyada waxyaabahan uu hawada u diro, satarlaadadan ha dhihin, gawaaridan Teslaha iyo wixii oo dhan contractiga ha lagala laabto. Xanaaq meesha ugu dambeysay ayay ka gaartay Donald Trump. Elon ha kasii xanaaqee, wixii Donald Trump uu dhahay ha soo ordee. Elon ha soo qoro, waa in motion laga keeno Trump jagada laga qaado, kan asaga ku xigo madaxweyne ku-xigeen ku ah JD Vance loo yaqaano, kaas waa in madaxweyne laga dhigo ayuu soo qoray ninka la yidhahdo Elon Musk. Yani wuxuu ku baaqay in motion laga keeno Donald Trump. Donald Trump shibow galay, wuu dhahay ninkaas wax kasto ka sheeg, laakiin maalinka kursigiisa soo farageshatid xanaaq. Maanta wuxuu soo wada koley waa arki doonaa, laakiin waxaa soo hadlay isla markii ninka madaxweyne ku-xigeenku ah Donald Trump oo dhahay aniga waxaan daacad u ahay mudane madaxweyne, jagada madaxweyne marba inaan qabto, madaxweynahan garab taaganahay ayuu dhahay. Sheekada Waqti xaadirkan meeshaasay joogtaa, saxaafadii dhana hadal hayso, laba gabdho oo isdagaalay oo la kala celcelinayo oo meeshii ugu dambeysay dhilayahay, sharmuutayahay, qaxba yahay ee maraysaa. Adiga maxaa kaaga baxay?